الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala inta caafimaadka haysata ha u ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuun sariir la saaran ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugadooda farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala inta dhiban dhibka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala inta cudurada halista la daalaadhacayso ha ka dulqaado. Wiil walaalkeena ah oo aad iyo aad u wanaagsan cudurka halista ah laga soo sheegay. Cudurka halista ah waa dareemi kartiin. Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala xanuunkana caafimaad sariica ha ugu bedelo. Qisada maanta noo haayo, Soomaaliya adinka idinku socotaa, qof Soomaaliyana ku dhacday, dad oo qisada qofka ku dhacda ugu soo sheekeeyey. Dabcan Allah mustacaan shiiqi kasoo xigteen. Allah mustacaan, wiilkan wiil Soomaaliyeed waaye. Dabcan ganacsado kamid ahaa ganacsatada Soomaaliya caanka ka ah uu kamid ahaa. Wiilkan wuxuu go-aansaday maadaama lacagtiisii iyo qarashkiisii oo isgaaray, man istadaaca ilayhi sabiil, Ilaahay subxaana watacaala, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam qofkii awoodoona dhahay. Allah subxaana watacaala qof walba muslim ah xajka waajib uu ku yeelay, laakiin waa qofkee? Qofkii awood u yeesha. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wiilkan wuu u saqiray, wuxuuna noqday qof awood u yeesha inuu xajka beytka Ilaahay subxaana watacaala u booqdo oona xaj soo guto. Subxaan Allah, xajka Ilaahay subxaana watacaala u qadaray, Ilaahay subxaana watacaala beytullah wuu nabadgeeyey, si qurux badan uu ku nabad tagay. Wuxuuna diyaar u ahaa in uu waajibaadka xajkii uu guto. Subxaan Allah, xajkii markuu bilaabay inuu waajibaadkii uu guto, wiilkii maxaa ku dhacay? Arin lama filaana ku dhacday, arin mufaaja'a ku dhacday. Dad badanoo dadkeena kamid ah way sameeyaan, dad badanoo dadkeena kamid ah keliya waxaa u daran lacagtaasaa u daran. Laakiin falxamdulilah inuu Ilaahay subxaana watacaala wiilkan uu wax walba tusay oo dadka dhan dadka waxaa sameynayan inay ku waana qaataan. Ilaahay subxaana watacaala uu ku tusay wiilkan. Intee qofoodoo sidaas sameysay, intee qofoodaa sidaas, Allah mustacaan, wax dadkooda ku sameeyeen. Marka Allah mustacaan, wiilkii meel walbo xajka kamid eh waxaa loogu soo qorayaa "lagama aqbalin, lagama aqbalin." Walciyaadu billaah, waa qiso xanuun badan. Ka baran bal maanta adigoo salaad u istaagta haddii hortaada sajuuda agteeda lagugu soo qoro salaadaada lagama aqbalin, walciyaadu billaah, naxdina u dhiman lahayn soomaa. Ani meeshayaan ku suuxi lahay horta, Ilaahay iguma keene, meeshay nafta iiga bixi laheeda umalaynaa, saa u naxi lahaa. Ilaahay subxaana watacaala qaatuma xumadaasna inaguma dilo. Waxaa ahay dadka oo xitaa riyada qaar markay arkaan aad u walwala, ayagoo gariira soo kaco oo maxaa yirahdaa asi talow ma ahlu naaraa tahay, waxaas iska dhaadhiciyo oo aad iyo aad cibaadada markaas u badiyo. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wiilkan wuu tusay meel walbo xajka ku saabsan. Hadda waa wiil Soomaaliyeed, waxa ugu qoran lagama aqbalin. Kabaran wax walbo aa sameynaysa, cibaado adoo sameynaya oo weliba juhdi soo geliyey, qarash ku soo bixiyey, meesha adig ku cibaadaysan laheed hadda Beytullahi alxaraam lagugu soo qoro lagama aqbalin. Way xanuun badan tahay, soo maahan? Way xanuun badan tahay. Wiilkii waxay la noqotay arintii arin la yaab leh, aad iyo aad oo lama filaan ee ula noqotay. Runtii wiilkii fikiro ka bixi waayey. Wuxuu go-aansaday arintan inuu sheekh uu u sheego. Shiiqii markuu u sheegay, shiiqii wuxuu yiri: "Maxaa samaysay?" Ilaan qof maanta ani haddaan dhaho saas iyo saas ay ugu dhacday, meel walba waxaasaan ku arkaa, maxaa samaysay aa ii taalo. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala iyo anigana waa is ognahay dembigii markaas Rabbi subxaana watacaala aan ka galay, waxaan galabsaday Ilaahay subxaana watacaala iyo ani waa is ognahay, waxaan sameeyey ifkan waxaan ku sameeyey Allah subxaana watacaala iyo ani waa is ognahay. Shiiqii wuxuu yiri: "Maxaa samaysay? Maxaa samaysay?" Sorry, igaraal noqda. Fa waxaa dhacday wiilkii in la weydiiyo maxaa samaysay. Shiiqii wuxuu yiri: "Maxaa samaysay? Maxay tahay sababta cibaadada lagaaga aqbali waaye? Maxaa samaysay?" Runtii wiilkii wuxuu yidhi: "Aslan aniga ma ku fikiraynin waxaan darteeda in tan ay iigu dhici doonto, ma islaheenuu yiri.
Fa wuxuu yiri, wixii igu soo dhacday, wuxuu yiri, ani hadda dembi kaloo aan galay ma xasuustiyo dhahay, laakiin hal midaan sameyn jiruu dhahay. Waxaan ahaa qof daawada ka ganacsada, daawada aa gedi jiruu dhahay. Daawadan waxaan ku sameyn jiruu dhahay taariikhda dheydkeeda, hadda dheydkeeda markay dhacdo waxaan ka bedeli jiray warqadda, waxaana saari jiray dheyd cusub uu yiri. Walciyaadu billaah, taasaa sameyn jiray oo dhahay. Fa subxaan Allah, intee qofooda maanta ku godgashay daawadaas dhacday darteeda? Intee qofooda maanta mariid xanuunkooda xanuun kale ugu sii darsamay, sariir ku saaran? Intee qofooda maanta maradka marad kale ugu siyaaday daawadaas dhacday darteeda? Dabcan wiilkan simaax ma weydiisan kara, ilaan hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof ilaa iyo 10 qof kama uusan gadin, mujtamac dhanuu ka gaday. Ma garan karo qofka uu daawadan uu ka gaday. Qofuu ii cafi dhaho, isaamax dhaha, ma garan karo. Qofuu igu weydiisto yaan wax ka gaday, waxaasaan ka gadee uu dhaho, ma garan karo, ilaan Soomaali way badan tahay, ma fahmaysiin? Yuu cafis weydiisan karaa wiilkan? Yuu isaamax dhihi karaa wiilkan? Yuu dhihi karaa waxaasaa idinku sameeyey i cafiya? Walaa axad, walaa qof ma dhihi kartid, mana awoodid. Allahu mustacaan, walciyaadu billaah. Allah subxaana watacaala hanaga koriyo inaan mujtamac dhan aan dembi ka galno. Allah subxaana watacaala hanaga koriyo inaan dad bili aadan dhibaatadiisa sabab ah u noqono. Allah subxaana watacaala hanaga koriyo. Waxaana rajaynaa in maalinta aakhira la iisoo fariisin doonin qof bili aadan dhibaatintiisa, hadday commenti cay noqoto iyo hadday noqoto, Allah mustacaan. Commentiyaal badan waa la iisoo qoraa, waxba uma arko. Allah subxaana watacaala iga dhigay qof waxaasoo dhanba indha ay ku aragto, Allah mustacaan, aysan qabin. Allah subxaana watacaala iga dhigay, falxamdulilah. Dadaa iisoo diray commentigaasaa lagaa soo bixiyay, ah seebu qalii nafis waan leeyahay, ma fahmaysiin? Marka intee qofooda aan dhibaato dad in qof ay u tageen, qofkaas ii dhibaatay ay dhaheen? Intee qofooda qof bili aadan xabad ku dhufteen? Intee qofood? Ilaahay subxaana watacaala adduunkan hadduu kaaga jirin, maalinta aakhiro kaaga jara, laakiin adduunka in lagaaga jara amay kuu fadli badan tahay, liannahu Allah subxaana watacaala kolba adduunka hadduu wax kugu tuso waa tou kugu dembi dhaafa. Ra'yigaaga ha kusoo darsanina ee dad badan soo qoro, waa kusoo darsanaa. Haddaa fiirsanaysid adi waa, haddaa fiirsanaynin walaalo oo ra'yigayga jecel meesha ku buuxaan, Allah jisadooda jannada ha ka dhigo. Allah subxaana watacaala kuwa wax ka qaatana ha ka dhigo, anina ha iga dhigo insha Allahu tacaala, aamiin ya rab alcaalamiin. Marka Allah mustacaan, wiilkii shiiqii wuxuu yiri, muxuu kaga jawaabay shiiqii? Wuxuu yiri, aniga arrintan waxaan ka dhaha ma hayo, waxaan ku iraahdana ma aqaano. Marka sidaas darteeda keliya hal talaa ku siinayo dhahay, hal talo keliya ku siinaa, taladaasoo ah in Allah subxaana watacaala aa baridid, in Allah subxaana watacaala u toobad keentid, in Allah subxaana watacaala rakuuc iyo sujuud aa ku baridid, Allah subxaana watacaala keliya aa baridid. Wax kaloo ku dhihi kar ma lahan, lianno mujtamacoo dhan ma taqaanid inta wax kaa gadatay, ma taqaanid inta dartaada dhibaato usoo gaartay, intaba ma taqaanid oo dhahay. Marka sidaas darteeda keliya aan waxaan ku dhihi karaa oo dhahay, arrintaada keliya hal shay ka dhihi karaa, taasoo ah in Allah subxaana watacaala u toobad keentid, Allah subxaana watacaala aa u noqotid, Allah subxaana watacaala oo markaas aa isku dulaysid oo baryo iyo sadaqo iyo soon, wax allaala waxaa la imaan kartid aa la imaatid. Marka Allah mustacaan, wiilkii sidii uu taladii ku qaatay, Allah subxaana watacaalana ha ka aqbalo cibaadadiisa, Allah subxaana watacaala ha ka aqbalo. Lacagtaas uu kusoo xajiyeyna dabcan ma ahayn lacag wanaagsan, liano daawada lagu gaday waxay ahayd daawo dhacday oo la bedelay. Marka sidaas darteeda lacagtana xalaal maysan ahayn siduu sheekha u sheegay. Marka lacagtaas wixii uu ku sameyn karo kuley asiga ay jirtaa, siduu sameynaya iyo siduu yeelaya iyo meeshuu geynaya iyo qofkuu siinaya iyo hadduu haysanayo Jirtaa, laakiin intee qofoodaa dhibaatadan oo kale dad u geysatay? Intee qofooda sidaan oo kale dad ku samaysay? Ilaan Soomaaliya 30 sannadood waxaa ka jiro burburaa ka jiro, dilaa ka jiro, dhacaa ka jiro, boobaa ka jiro, telefoon yariisaa laysku dilaa, laysku dhibaateynaa, hadal yar ah laysku dhibaateynaa. Allah mustacaan. Bakaaraa ka shaqayn jiray, intee qofooda ku shilin xaaji qamsiin loo dilay? Intee qofooda ku shilin canshuur loo dilay? Intee qofood, intee qofood, intee qofooda guri adduun loo dilay? Intee qofooda boos adduun loo dilay? Intee qofooda sandaqad yar loo dilay? Maxaa dhow maalin walba maqli jirna heblo waa la dilay, heblaay waa la dilay. Allah subxaana watacaala dadkaas ha u naxariisto. Allah subxaana watacaala qabrigooda ha u waasiciyo. Allah subxaana watacaala ha u dembi dhaafo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Intee qofooda dhibaato inay dad dhibaatoodaan sabab u noqotay? Intee qofood? Bal fiiri waxaana haysta, dhibaatadana haysato ilmo yar yaraa maanta, Allahu mustacaan xaalkood. Maalin walba qof Soomaaliya lasoo duubaa arkeynaa. Dadkaas maxay galabsadeen? Qof bini aadan wax geysta unbaa laga goynaya. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa dhibaato ay geysteen kusoo noqoto. Allah subxaana watacaala nagama dhigo. Allah subxaana watacaala kuwa naftooda wanaag iyo khayr u horseeda un hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Kuwa dad dulmiyo Allah subxaana watacaala nagama dhigo. Dulmiga Allah subxaana watacaala naftiisa uu ka xarimay. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa dulmiga iska gacan qabta. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa dulmiga iska celiya, kuwa dulmiga iska ilaaliya, kuwa dulmiga walaalahooda ka reeba. Allah subxana watacaala hanaga dhigo. Qisadaa runtii anagoo dhan weyna anfacaysaa, Soomaaliya oo dhan ay anfacaysaa. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, qisadana aa u wada dirtaan insha Allahu tacaala. Siiba dadka ganacsatada ah aad tusisaan intee qofooda miisaanka hoostiisa dhagax rab ku siisa. Waa la wada ogyahay. Intee qofooda waxyaabaha dhacay isticmaasha? Intee qofood? Maxaa dhow? Allah subxaana watacaala dembigeena, dembi waalidkeenaba ha dhaafo. Allah subxaana watacaala kuwa sidaas sameeyana xaqa ha tuso, dembigoodana ha dhaafo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Asxaabtiina la wadaaga, subscribe saara, gambaleelka furta, waxay ra'yigiina comment inoogu reeba, like-tan dhiirgelin inoo tahe, like inoo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.